Nimankani inaga soo horjeeda oo nimanka tabarba lahayn sidoodaba oo wax iska dumayo, iska dhaca, xuub caariyo, waxbay dhallinyaradan social media ugu yeedhaan.
In badan baanu markaa ku celcelinay Xamar fiisa loo doonan maayo. Ilaahay baa tiina noo dhabeeyey, alxamdulilah.
Cabdiqays waa kii lahaa, ya waa kii lahaa, ma garanaysaa, caqli xumana waa tii Fircoon lagu cadaabo, waa wixii Nabruud cunay, Caad iyo Thamuud iyo colkii Nuux ku caasiyey cawda loogu gooyey.
Dhiiggayga geedkan uga dhigay biyaha iyo miyay dheefta calanku dadka naga dhexaysaa? Dhimashiya miyay cidu dhibta iila siman tahay? Dheeldheel kumaan helin, dhaya layma siinine, dhulku maalintii hore maantuu dheri.
Runtii raggan waa raggii halgankii muddada dheer soo qaatay, waa raggii soo waday. Annagu waxaanu ahan jiilkii raray dee goor dambe, laakiinse ragganu raggii xadhigga iyo dhibta iyo hadimada badanba u soo maray bay ahaayeen.
Hargeysa anigoo jooga inuu igu yimaado ictiraafkii waa Ilaahay mahadii. In badan baan anigu ayaan dibad ka soo dagaalamay.
Dowladda Israa'iil iyo shacabkeygana aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa.
Venezuela wixii ku dhacay waad ogtahay. Ya adigaaba lagu gaadaya, waanad garanayni, gaagaabso yaan gaadh lagaa qabane. Mujaahid Xamarji oo maanta iilka qabanaya, isagoo ina yara buu qoriga qaatay, wuu dagaal galay. Dasoo aad garatay maaha, maanta iilkuu qabanaya haddii tiisii noqoto.
91-kii bay dadkan tashadeen, halkaasaanu marnay bay yidhaahdeen. Kolba qofka ama dhadhama raac ama inaga fallaagoobay intay meel soo fadhiisiyaan bay idhahdaan, adigu beel heblaayo, gobol heblaayo ku hadalo. Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheego, aqalada waxa ugu liita buu Ilaahay Qur-aanku yidhi caarada aqalka ka samaysan xuub caaro.
Maanta waxa ugu weynaynu isku hambalyaynaynaa waxa weeye aqoonsigaa Ilaahayna siiyey muddada dheera aynu sugaynay. Dhammaan waan ku hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Aqoonsiga in badan baynu raadinaynay, 65 sano ayuu inagu qaatay. Gabaygii wuxuu ahaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyey. 4 cisho inagoo jira ayaynu xorriyaddeenii cid kale u loognay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Bismi illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadweynaha sharafta leh halkan iskugu yimid ee qurba joogga u badan iyo wasiirka casuumaddan maanta leh Xamarji. Intaa waxaa ii raaca, maanta waxa ugu weynaynu isku hambalyaynaynaa waxa weeye aqoonsigaa Ilaahayna siiyey muddada dheera aynu sugaynay. Dhammaan waan ku hambalyaynayaa dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Aqoonsiga in badan baynu raadinaynay, 65 sano ayuu inagu qaatay. Gabaygii wuxuu ahaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadciyey. 4 cisho inagoo jira ayaynu xorriyaddeenii cid kale u loognay. Intaa halgan baa lagu jiray, kolba weji lahaa. Alxamdulilah, maanta bilowgiisii ayaynu haynaa, waana hawl cusub oo u baahan in halkaa laga bilaabo iyo sidaynu aqoonsigaa uga midha dhalin lahayn una manaafacaadsan lahayn. Intaa haddaan ka gudbo, siduu aan ii sheegay, kulanka iyagii ka nooga horreeyey Somaliland aqoonsi may haysan. Alxamdulilah, maanta way haysataa. Wixii aanu ka hadlaynayna wuxuu ahaa e-visa oo ahayd dhibaato u gaara dadka qurba joogga ah. Tii meesha way ka baxday.
In badan baanu markaa ku celcelinay Xamar fiisa loo doonan maayo. Ilaahay baa tiina noo dhabeeyey, alxamdulilah. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga iyadoo layga dambayn doono. Maanta reer Somaliland wixii aad intaa raadinayseen waad hesheen. Weliba dhallinyaradan la hadlaya oo nasiib u yeeshay dhulkoodiiyo xora oo maanta wax allaala wax dhibahoo ka haystaanay jirin marka laga tago dhaqaale iyo shaqo la'aan mooyaane. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyaroy inaydin ilaashataan xornimada, walaalowdaan, isku duubnaataan, kolba maamulkii jirana aada isberber taagtaan. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, waan hambalyaynayaa dowladda maanta Ilaahay ku soo beegay, Madaxweyne Cabdiraxmaan. Isagana waxaan leeyahay hawshaasi sidii aada ummadda uga faa'iideyn lahayd iyo ciddii ka midha dhalin lahayd ayaa lagaa sugayaa. Kubaddu xaggaagay taal, Cabdiraxmaanow. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Giddigiin baad salaamantiin. Sacaadat alwasiir, adigna xog baan ku salaamaynaa iyo moogta marti qaadkaadna u sharaftay adigoo dowladdii ka socda. Marka in waxa weeyaan, alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo oo loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan maanta guul baynu gaadhnay. Waa taa EVC xaalkeeda laga warramay. Insha Allah waxaad ku iman doontaan nabadqab, idinkoon baqasho iyo dhibaato iyo weereer midna aanu idinku jirin. Waa runoo dee dagaal baanu ku baaqnay oo anaaba ku baaqay. Dagaalkii dadku may fahmin. Dagaalku waa xuquuqdeennii weeyaan, ama debadaan joogno ama gudaan joogno. Maaha mid ahaali ah, maaha mid xabada, waa qoraalkaynu weligeynba samayn jirnay. Safaaradahaynu ka adkayn, mimbar baarlamankaynu u tegaynay, prime ministeradaynu u tegaynay. Halkii hawsha ka wada maantay ugu adag tahay. Maaha un ictiraaf baynu hellay, waa inaad u tagtaan qof walba communitygaagii meel walba adduunyada ka joogto, South Pole and North Pole, ama Australia joog ama Canada iyo Maraykan joog ama Yurub joog ama meesha alla meesha doonto joog. Caruurteenna aan afafka kala duwan ku hadlaysana aad ka dhaadhicisaan Somaliland midku wuxuu yahay. Waayo inamada Walaweyn iyo caruurta Walaweyn iyo hablaha Walaweyn ayaa been u sheega walaalaynu nahay, kanaynu nahay. Waxa weeyaan Carab oo dhan baa intaasoo waddan kale ah. Walaal waynu nahay, isku af waynu nahay, isku diin waynu nahay, laakiin dee kala wadanaynu nahay. Shan waddan baynu noo Soomaali la yidhaahdo. Marka Somaliland baa inagu waynu nahay. Waxa alxamdulilah wax lagu waaro weeyaan. Dagaalkuna sidaasuu ahaa, waanaynu ku guulaysanay dowladdeenna iyo inagu isku garab qabsannayba. Nabadgelyana waad ku imanaysaan. Madaxweynaha xoog baan u hambalyeynayaa ku dhacu yeeshay Somaliland. Cabdiraxmaan bay ku bilaabmatay, Cabdiraxmaanna aqbalaadii buu keenay iyo ku dhici. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo adeerkaya dadku isuma kaaya yaqaanaane oo dad iigu xigay anumahi dee ta qabiilka xaggii kaleanu iska ahayn. Marka waxa weeyaan giddigin waad salaamantiin, Ilaahay garabkiina ha galo. Mahadnaq weyn buu leeyahay madaxweynaha maanta inoo joogaa. Ku dhac buu yeeshay, geesinimuu yeeshay, mudday soo socotay waxani, laakiin waa ninkii ku dhacay cidnaba ka baqan waaye, wadaad iyo cid walba uu ka baqan waaye, wuu u badheeray. Markaa isagana soo wada hambaliyeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida dee raggaa iga horreeyo mahadnaqa iyo salaanta ayaanu qabnaa. Si gaarana Wasiir Xamarji baanu isagana u mahad celinaynaa martiqaadka uu noo sameeyey iyo soo dhoweynta. Anigu qoladaydan qurbaha dee nabar baa nagu taagnaa, nabarkii nagu taagnaana Ilaahay wakaa faraj kiiba ka weyn buu keenay. Lanooma teella dhigan, waxaa la doonaya in container laynagu xidho, waabaynu ku xidhnaynba. Xooluhu yay dhoofin, dadku yaanu isku soconin, maciishada dariiq jid walba waa laydinka xidhayaa. Weliba qolyahaasi hadday atomic bomb haystaan ama ciidan fara badan, sidii horeba inoogu dhacday shan dhowr iyo 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor ayay samayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay, Ilaaha qaadirka ayaan taasi ka yeelin oo siinin. Dadku de waxay dhaha dadka Soomaalidu waa walaalo, de walaalo waa la yahay oo isku diyar iyo isku jinsi baynu nahay, laakiin xiqdiga iyo xumaanta ku jirta iyo nacaybka ku jira iyo anigaa kulo anaa ku xukumaya, dee taasi walaaltinimo ma noqoto. Walaalo marka saa leeyahay lama aha. Marka mahadnaqaa saaxiibaday baan la qabaa iyo dadkaa kale.
Hadle iyo inta inaga maqan iyo kumaankuka iyo malaayiinta reer Somaliland kale, waxaynu nahay dad kolka adduunyada loo eego nambar ahaan aan badnayn. Gebigeennuba waxaynu nahay 6 milyan, 5 milyan baa laynagu qiyaasaa, laakiin dee 5 milyan oo xuquuqdooda iyo dantooda raadsanaya oo adduunyadu waa dane eh meeshay dantu ku jirta marayaynu nahay. Nimankani inaga soo horjeeda oo nimanka tabarba lahayn sidoodaba oo wax iska dumayo, iska dhaca, xuub caaray, waxbay dhallinyaradan social media ugu yeedhaan. Waaba exactly waa ka hadday caarada. Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheego, aqalada waxa ugu liita buu Ilaahay Qur-aanku yidhi caarada aqalka ka samaysan xuub caaro kaasay ka samaysan yihiinoo. Waxa weeyaan kolkii aynu mana fikiraan dad smartiyana ma caqli badan. Waagaynu isku darsananay hore ee dee fanaaniinteen iyo abwaaninta berigaa shantoo isku heshadaa wacnayda ay odhan jireen iyo ma garanaysaa Soomaaliya toosoo iyo wixiiba imika qaadayaan. Waa taariikh ay baabiyeen oo ay bahdileen, hal abuur may lahayn. Xitaa beryihii ka dambeeyey si walba waxba loogu sheegay. Cabdiqays waa kii lahaa, waa kii lahaa, ma garanaysaa, caqli xumana waa tii Fircoon lagu cadaabo, waa wixii Nabruud cunay, Caad iyo Thamuud iyo colkii Nuux ku caasiyey cawda loogu gooyey. Dadkaasi waa dadyo hore oo Ilaahay cibro si aan uga qaad Qur-aankeena iyo inoogu sheegeen dad Ilaahay abuurtay oo qurux badan oo quwad lahay sida reer Caad oo Ilaahay Qur-aanku leeyahay irama daatil cimaad allatii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad. Laakiin waxa weeyaan caqliga iyo hanuunka iyo magaranaysa iimaankaa shaqeeya. Biniaadamku haddaan taa lahayn, markaa dadkaasi been bay ku nool yihiin, been bay isku sheegaan. Innagay nagu odhan jireen been baad isku sheegaysaan, waar iskuma sheegayna, waanu tashanay. 91-kii bay dadkan tashadeen, halkaasaanu marnay bay yidhahdeen. Kolba qofka ama dhadhamara ama inaga fallaagoobay intay meel soo fadhiisiyaan bay idhahdaan adigu beel heblaayo, gobol heblaayo ku hadalo, waxaa samee, isku soo wada xooriyo. Hadalka ina sii badiyo ma doonayo, laga dhammaan maayo haddaan waxaa sii wadee. Halkaasi waynu ku guulaysanay. Dadkeennu waa inay digidfanaadaan, waa inay askari iyo macallin iyo ilaaliyaba ahaadaan dadka oo dhamme. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi waagii baryaaba arrimihiisu iska wataa. Shir hore oonu isugu nimi oo kanna ku salaysan yahay, waxaanu ka cabanaynay EVC na lagu soo rogay haddaanu qurbo joogta nahay. Ilaahay baa mahadleh inay taas soo dhammaatay. Maantana shirkan waxa uu yahay muhiimaddiisu baaqayagii oo dowladdu maqashay iyo arrinkii soo dhammaaday oo halkaanu isugu nimi inaanu isku afkaranay de in uu arrinkaasi uu saxnaa markii horena, iminkana dee xal la keenay. Dee ictiraafkiina waabuu yimi oo ka sii weyn. Marka meelo kalaabanu imika higsanaynaayoo ka fog fog EVC. Waxaasi taasi dowladda u taallaa. Waxaa qudheen anigu dareemansanahay waxa weeye dadku aada, shicibku aada bay u faraxsan yihiin oo daweydinka arkii 4-tii cishe ka dambeeyey ictiraafka ilaa imika la dabaaldegaya. Laakiin waxaan anigu dowladda farayaa inay reactionkaa dadku muujiyeen ay reflectionkeedii keenaan oo iyaguna dadaal la yimaadaan, dadkana u sheegaan dee step by step wixii socday, wixii sida dee loo xoogeyn lahaa ictiraafkan iyo dee at least ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama minister of information ha noqdee, dadku waxay u baahan yihiin runtii in directionka aynu iminka qaadnay lala socodsiiyo. Dee waana ku hambalyeynayaa dowladda iminka joogta ee ictiraafka la kowsatay. Asalaamu calaykum, intaasaan kaga baxaya.
Aad baan u salaamayaa wasiirkeenna Mujaahid Axmed Cumar Xamarji, aad baan u salaamayaa. Waa wasiiradeenna runtii marka xaafaddeena aad tidhaahdo waa wasiirada ugu firfircoon Axmed. Waxaa kaloona aada ugu mahadnaqayaa wasiirka duulista hawada Fuaad oo dadaal badan sameeya oo xagga xaafadda aad iyo aad u soo dhoweeya. Aad baan u salaamayaa isagana. Maanta ma jiro dee muxaafid iyo mucaarid midna ma jiro. Waxaynu helnay wixii aanu doonaynay 34-kaa sannadood. Ixtiraaf baanu helnay. Ixtiraafkii waa mid ina mideeyey buu ahaa oo caloosheenii iyo dadkii sii kala jeeday Ilaahay isu soo jeediyey. Maanta cadow quraanno cadowguna de waa cadowga hadlaya ee wax kasta ku hadlaya ee maanta
Gaadhayba inay yidhaahdaan hebel hala soo qabto iyo hebel hala soo qabto. Caqligoodu waa kaa weeye. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Mujaahid Axmed oo casuumaddan iyo isku yeedhistanba isagu lahaa oo inoogu yeedhay, waana wasiir runtii aanu aad iyo aad aanu mahadin doono insha Allah mustaqbalkana. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka oo maanta kulankan iyo casuumaddan noo siiyey. Wasiiruun maahe, dee waa mujaahid. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, hambalyo mug iyo miisaanlana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay guusha aada dhalisay waanu kugu garab taaganahay. Waxaa kaloo raacinayaa shacabka Somaliland, qurbajoog iyo qorqorjoogba, waxaan ugu mahadnaqay, waxaan ugu hambalyeynayaa guusha aynu gaadhnay. Waxaa kaloo raacinayaa dowladda Israa'iil iyo shacabkeygana aad iyo aad baan hambalyo ugu diraynaa, waayo laba dowladood oo is-aqoonsaday oo danahooga gaarka ah ka wada dhammaystay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xuseen Caabi. Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay aniga oo maanta xor ah oo la ictiraafay Somaliland. Hadalkayga se waxaan inta badan siinayaa amba aan la hadlayaa nimankan haddii bedinka le weli hadal haya Somaliland. Somaliland way dhaqaaqday. Kolkaa waxaanu leenahay Xasan Sheekh, waxaanu leeyahay anigu weliba specially anigu isaga la hadlaya, waxaan odhanayaa oon leeyahay Venezuela wixii ku dhacay waad ogtahay, ya adigaaba lagu gaadaya, waanad garanayni, gaagaabso yaan gaadh lagaa qabane, waanay dhacaysaa xaqiiqdu haddaad doonayso. Shalay amba iyo doraad waxay ahayd, waad arkaysay F-35skii sidaa u dul hoganayey Hargeysa iyo badda iyo beriba sidaa u dul marayay. Ballan waxaan kuugu qaadayaa, ballan waxaan kuugu qaadayaa in adiguna aad noqon doonto ka labaad. Ya waxaa kaloo mahadinayaa oo salaamayaa, anugu ugu yeedhi maayo wasiire Mujaahid Xamarji oo maanta iilka qabanaya, isagoo inan yara buu qoriga qaatay, wuu dagaal galay. Dasoo aad garatay maaha, maanta iilkuu qabanaya hadday tiisii noqoto wixii uu dagaalamay uu dhiiggiisii dheecaankiisa u horayena maantaynu hayna. Waana mahadsantihin.
Waxaan u malaynayaa anigu aniis ahaan intan halkan fadhido odayaasha marka laga reebo wasiirka anigaa ugu yar. Halganka anigu goor horaan bilaabay anigoo aada u yar. Maanta waxay igu gaadhay Hargeysa anigoo jooga inuu igu yimaado ictiraafkii. Waa Ilaahay mahaddii. In badan baan anigu ayaan dibad ka soo dagaalamay oo aan qalin ku dagaalamay oo aan hadal ku dagaalamay. Waa Ilaahay mahaddii. Maanta waxaan ku soo xidhayaa tuduc yar. Waxay leedahay, anigu gabayaama ihi, inaan city boy baan ahay, that means inaan waxaan ahay reer magaalo, magaalo ku dhashay. Waxaan leeyahay: dhiiggayga geedkan uga dhigay biyaha iyo miyay dheefta calanku dadka naga dhexaysaa? Dhimashiya miyay cidu dhibta iila siman tahay? Dheeldheel kumaan helin, dhaya layma siinine, dhulku maalintii hore maantuu dheeri. Wasalaamu calaykum. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Xamarje, Mujaahid Xamarje.
Dhammaan odayaashaydii, aqoon-yahankii, qurbajoogii, waalidiintaydii iyo intaan waalidka wahayba, ehlu sharafkii iyo acyaantii magaalada Hargeysa amba ilaa Saaxil ayaa halkan ku dhan maanta, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Runtii waa aqoon-yahan, aniguna waxaan ahay qolqoljoog baan ahay. Runtii aad baan ugu faraxsanay inay iga soo ajiibeen casuumaddii aan u casuumay, anigoon da ahaan iyo aqoon ahaan midna aan yacnihii aana ila karaamahayn baa isoo karaamaysan. Allah idin karaamay, idinkan waa mahadsantihiin. Intaa waxaan raacinayaa Runtii raggan waa raggii halgankii muddada dheer soo qaatay, waa raggii soo waday. Annagu waxaanu ahan jiilkii raray dee goor dambe, laakiinse ragganu raggii xadhigga iyo dhibta iyo hadimada badanba u soo maray bay ahaayeen. Aakhirkiina wax fakaday iyo wax qurbaha ku muxuu ahaa soo dagaalamay u kala qaybsamay. Aad iyo aad bay tacab badan dalkan ay ugu leeyihiin, waanay ku mahadsan yihiin. Maantana hawshimay dhammaan ictiraaf baa la keenay, ictiraafka Ilaahay inoo keenay. Sidaa odayaashu ay ugu dhawaajiyeen, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan. Wuxuu inooga baahan yahay laakiinse bahalka cadaawad badan baa la socota ictiraafka. Cadaawadda waxaa la inooga baahan yahay inaynu si wada jira, innagoo gacmaha iswada haysana, shacabkeenna, dowladeenna, qurbajooga, qolqoljoog, innagoo isku wada dhan. Qurbajooggana waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa fadhiga ha laga kaco, ha la iswada muxuu ahaa garbaha iswada qabsada, in dagaalka bilaaba, indhihiinu ha soo jeedaan. Localkana waxaan leeyahay gurubo gurigu ku xigo, gurubo gurigu ku xigo, hooyoy, inaney, odayow, odayaasha xaafadahaw, guribo gurigeedu ku xigo, inaga eega, iska ilaaliya, foojignaada. Idinkaa dalka ka bilaysa, idinkaa ka muxuu ahaa ilaalaa, idinkaa ka ciidana. Aakhirka markaad waxaad daran ka qaatana hay-adaha biliiska la xidhiidha. Aad baa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.